Guddiga loo xil saaray maalmaha xorriyadda iyo midnimada ayaa waxay maanta shaaciyeen in dibudhis lagu sameynayo xarumaha taariikhiga ee ku yaalla caasimadda Muqdisho ka hor maalmaha xorriyadda ee nagu soo aadan. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyaayiga Ismaaciil Bariise.
Gudoomiyaha guddiga xuska 60 guurada xorriyadda iyo midnimada oo ay weheliyaan gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo maareeyaha wakaaladda dhismaha qaranka ayaa maanta shacabka Soomaaliyeed ka codsaday in la weyneeyo xuska 60 guurada, waxayna iclaamiyeen mashaariic horumarineed oo laga hirgelin doono Muqdisho iyo guud ahaan gobolada dalka. Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, gudoomiyaha gobolka Banaadir oo ugu horeyn madasha ka hadlay, ayaa sheegay toddobaadka xorriyadda inay soo bandhigi doonaan waxqabadka sanadkii tagay.
Tahay dowladda Soomaaliya ee xilligan jirto waxay garatay in mas-uuliyad gaar ah ee iska saarto inay soo bandhigto waxqabad muuqda ayadoo ka turjumaysa magaca Soomaaliya. Waxyaabaha wasiirku sheegay iyo waxyaabo kale oo aan la sheegin ayaan doonaynaa haddii Alla idmo inaan soo bandhigno oo dhammaystiran oo laga shaqeeyey sanadkan gudihiisa haddii Alla idmo, annagoo ku beegi doona isbuuca xurriyadda biidni illaahi alkariim.
Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalk Soomaaliya ahna gudoomiyaha guddiga xuska 60 guurada xorriyadda iyo midnimada, oo ugu dambeyn madasha ka hadlay ayaa sheegay in toddobaadka xorriyadda la daahfuri doona goobaha danta guud ee dib loo dhisay.
Guddiga qaran ee xuska toddobaadka xorriyadda iyo midnimada ee sanadka 2020 wuxuu ummadda Soomaaliyeed la wadaagayaa in dowladda Soomaaliya qorshaysay in la weyneeyo xuska sanadkan, maadaama ay ku beegan tahay 60 guuradii xorriyadda Soomaaliya, oo runtii muujinaysa waayeelnimo iyo xilkasnimo 60 jir markii qaran gaadho ama qof gaadho. Sidaas awgeed dowladda Soomaaliya waxay go'aamisay in xorriyaddaas oo runtii la weyneynayo, soo kabashada dalku soo kabanayo iyo sidaan sheegay muhiimadda ay leedahay in 60 sano aynu xor ahaano, waxay ku maamuusaysaa in dalka laga hirgeliyo mashaariic badan oo dadka Soomaaliyeed lagu abaabulo inay dalkooda oo muddo dagaallo sokeeyo iyo burbur uu ka jiray dib u dhistaan lagu abaabulo, dowladduna intii karaankeeda ee ugu badan ay ka qayb qaadato inay dib u dhiskaas dalka iyo qurxintaa dalka ay mas-uuliyaddeeda qaato, oo annakoo kaashanayna gobolka Banaadir iyo ummadda Soomaaliyeed, qof kastoo xilkasa, ganacsatada Soomaaliyeed, waxgaradka Soomaaliyeed, jaaliyadaha Soomaaliyeed, inaanu isku dayno dowlad ahaan, annakuna aanu qaybta ugu weyn qaadanno in dalka wejigiisa la qurxiyo, dalka dib loo dhiso, waxaynu gacmaheenna ku burburinay dib u dhisno. Tusaale ahaan gobolka Banaadir oo ah caasimadii dalka, xaruntii Soomaaliyeed, dowladdu mashaariic waaweyn ayay ka wadaa oo la dahfuri doonaa ama xadhigga laga jari doonaa marka la gaadho toddobaadka xorriyadda, oo ay ka mid yihiin golaha murtida iyo wacyigelinta qaranka, National Theatre, oo uu ku jiro madxafka qaranka, maktabadda qaranka, Stadium Muqdisho, fagaaraha midnimada oo laga hirgelin doono bartamaha magaalada Muqdisho, meeshii hore u ahaan jirtay baarlamaankii hore iyo barxadaha ku wareegsan, beerta xorriyadda Independence Park oo laga hirgelin doono degmada Waaberi, guryihii wakaaladda kalluumaysiga, wajahad qurxoon iyo beer quruxsan oo loo samayn doono airportka caalamiga ee Aadan Cadde International Airport.
Ismaaciil Adan Bariise, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.